Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta gurmadka degdega ee Cisbitaal Martini oo loo dhisay loona qalabeeyey qaab casriya. Ra-iisul wasaare Xamse oo xariga ka jaray kormeer ku sameynayay qeybaha kala duwan ee dhismaha ayaa tilmaamay in xarunta ay qayb muhiima ka tahay horumarka adeega caafimaad ee dalka, isagoona u mahadceliyey dowladda Qatar dhismaha xarunta oo dabooli doonto baahiyo weyn ay bulshada Soomaaliyeed u qabeen cisbitaal noocan oo kale ah. Xarunta gurmadka degdega iyo maareynta dhaawacyada oo loo dhisay hab casriya ayaa loogu talagalay howlgalka gurmadka caafimaadka iyo daryeelka bukaanka, waxaana dhismahan loo dhammaystiray agabka caafimaadka iyo qalliimada ee loogu shaqayn lahaa bulshada Soomaaliyeed, waana horumarka uu ku tillaabsanayo dalka intay joogeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.